Leenahay kartideedii baynu leenahay, khayraadkeedii baynu haynaa. Inanka Gadabuursigu inuu taliyo ma rabo miya? Hankaasi kuguma jiro miya? War ninka ragga han buu yeeshaa. Hankaagu waa inaad talin karto oo dadkaaga xukumi karto ood maamulkaaga dhisi karto oo ciidan noqon karto oo saraakiil samaysan karto oo golo baarlamaan samaysan karto oo golo wasiiro samaysan karto. 99 baynu ka dhiganaynaaba. 99-ka magac ee Ilaahay ayaan golaha baarlamaankeena ka dhiganaynaa. Warya, 20 wasiir hadday iyagu samaysteen, 30 wasiir baynu samaysanaynaa. Reerka inoogu yari ee Gadabuursi shan wasiir buu qaadanayaa. Waa reerka inoogu yar xataa ayaa shan wasiir qaadanaya. Inaad yarow saraakiil ciidan baad dhisanaysaa, ciidamo mataqaanaa Adalian army baad samaynaysaa, laama sirdoon baynu samaynaynaa, meesha innagaa maamulanayna. Hankaa yeesha, dhalinyarta mataqaanaa Gadabuursow, hankaas waa inuu qalbigiina galaa. Anigu nin qablaana, inaad yarow, aniga shan iyo ilaa iyo maalintaan garaadaystay anigu waa laygu karinaya nimankan. Waa inaan wax xukumaan rabaa, dadkayga inaan maamulaan rabaa, Gadabuursigoo dowlad leh ayaa rabaa inaan arko. Anigu ma rabo inaan iska dhinto Gadabuursigoo bilaa dowlada oo loo talinayo. Absolutely, Gadabuursigoo talinaya dowlad laa rabaa. Hanka igu jira waa kaa. Marka adigu haddii hankaaga una halkaa gaarsiisanayn, dhib mala, inadeer, waa lagu soo gaarsiinaya. Inanka Gadabuursi waxaa la rabaa in loo tababaro inuu madax noqon karo, leader inaad noqon kartaan, hogaamiyayaal inay idinka soo bixi karaan, rag qandhara inay idinka soo bixi karaan, rag soo majeestayaala, rag wax inqilaabi kara xataa waa idinku jiraa. Ilmaadareyaal, rag hal waa wax inqilaabi kara waa inuu idinku jiraa oo saa wax u gediyi karaa. Adduunyada rag baa hagaa. Dumarku raggay taageeraan, haweenka Gadabuursi ragga waa taageeraan, laakiin rag waa inuu la imaadaa qabtii iyo hankii iyo himiladii iyo hungurigii. Waa wax boobi kartaa. No, in qalbiga ay kaa gasho maxaa la isiinayaa maaha. Waa inaad tirahdo, "War maxaa bixiyaa?" Waa inaad noqota ninka wax bixin kara. Eg, ninka wax bixin kara waa inuu inanka Gadabuursi noqdaa nin wax bixin kara. Mentality-ga maxaa la isiinayaa iska saar. Adigaa wax bixin kara, adigaa wasiirra qaybin kara, adigaa agaasimiyaal qaybin kara, adigaa DJ qaybin kara, adigaa wax qaybinaya, adaa mashaariicda qaybinaya. Dee deegaankaygaan hayaa. Bal adigu waxaad qiimaysaa nin deegaan leh oo khayraad leh oo shidaal leh oo bad leh oo deegaankiisii mataqaanaa la rabo inan yar oo Hargeysa jooga igu idhaahdo mataqaanaa anaa kuu arriminaya. Are you stupid? Ma stupid baan anu markaa? Maad iga caqli badan tahay? Eeg, inaad yarow, igama caqli badnid, igamana aqoon badnid, igamana karti badnid. Haw aad ii maamuli kartaa? Ii sheeg aniga. Inanka Hargeysa joogaa inanka Gadabuursi siduu u maamuli karaa? Muu ka caqli badan yahay? Maya. Muu ka xiniyo badan yahay? Maya. Muu ka tal fiican yahay? Maya. Muu ka garasho fiican yahay? Maya. Muu ka laandheeraysan yahay? Maya. Mu macnaha Soomaaliya soo ii maamulo ma garanayo. Soomaaliya soo ii maamuli karaa meesha ma oolinba. Ma garanayo sababtu ku maamuli karo. Soomaaliya sabab kuu maamuli karo inanka Hargeysa joogaa ma jirta, inadeerow. Anigu waxaan aaminsanahay inanka Gadabuursi inuu ka quality fiican yahay inanka mataqaanaa iidoora Hargeysa jooga. Waxaan ogahay inanka Boorama joogaa inuu ka garasho fiican yahay inanka Hargeysa jooga, oo ka aqoon badan yahay, oo ka faham fiican yahay, oo ka akhlaaq fiican yahay, oo ka diin badan yahay baan aaminsanahay anigu. Marka kaa in loo taliyo waa diiday, kaa in la xukumo anaa diidan. 35 sannadood waxaa laygu kari laayahay kaalay maamulkan taageer, kaalay maamulkan hoos fadhiiso, lacag kasta aan ku siino, reerka doonta noqo. War maanta aniga ayaa igaga laandheeraysan reernimo. Maanta ninka maamulka ku jira baan ahay. Hadday reer wax tarayaan, reerkay maanta garwadeen buu ka yahay. Eeg hadda balgudnimada Gadabuursi waa i tusayaaye. Waxaan arkay reero yaryar oo mataqaanaa leefleefka aad sidaa ugu badiya Hargeysa, oo aad u leefleefaya, oo xataa hal wasiir ku lahayn, oo xataa hal xildhibaan ku lahayn, oo xataa agaasime aan ku lahayn, haddana leefleefaya jecel.
Saa usoo huwanaya, gebigoodu waa muraaqoonaya, qasaa'idku uu shidan yahay, muxuboonayaan arkay. War reernimo hadday timaadana, wallaahi inaan mataqaanaa ayna nina igaga laandheeraysanayn maamulka dhexdiisa. Maanta nina igagama laandheeraysana, laakiin hankaygaa ka weyn waxa meesha dhex yaalla, reernimadaydaa ka weyn waxa meesha dhex yaalla. Marka Gadabuursi wax noqdo ayaan anigu jifadayda hoose fadhiisan karaa. Gadabuursi markuu wax noqdo oo maamul samaysto kadib, Gadabuursinimada waan ka degayaa, reernimadayda hoose ayaan fuulayaa, markaasaan wax googoosan karaa. Laakiin marka reerkaygii guud ee Gadabuursiya iyo jufo ka mida Idoor ay isku miisaan noqdeen, deenaayaro inanka qaatay waa dulli. Inanka Gadabuursiya aqbalay, wallaahi inankaasi ma aha inan maskaxda ka caafimaad qaba, waa autism. Inanka Gadabuursiga waxaa aqbalay waa autism. Inanka Gadabuursiga aqbalay inuu isna dekada Berbera ay noqoto international, airportka Hargeysana noqdo international, adiguna aad noqoto go'doon looma ooyaan, deegaankaagu noqdaan. Inanka aqbalaya Gadabuursi waa inan autism aan kuuri, ma caafimaad qabo, reernimada xataa ma mateli karo, ma mateli karo. Waayo adduunyada waxa lagu wada joogaa check and balance. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa check and balance. Cashuur bixiye waxaad ku tahay waa check and balance. Bal adigu waxaad qiimaysaa bariga maxaa kaaga yimaada? Cashuur kaagama timaado bariga. Lacagta Hargeysa ka soo baxda ee airportka Hargeysa ka soo baxda Hargeysa ma dhaafto. Ta Berbera ka soo baxda Berbera ma dhaafto. Laakiin ta Saylac laga keeno, ta Saylac laga keeno Hargeysa aadaa, ta Boorama laga ururiya Hargeysa aadaa. How ay logic u tahay markaa? Logic sidee u tahay macnaha in aniga cashuurta la iga qaado, deegaankayga laga qaado, Hargeysa la geeyo, lacagta Hargeysa laga ururiyo ee Berbere laga ururiyaana ay Hargeysa timaado un? How siduu reer Soomaaliyeed sana iigu maamuli karaa aniga? Qaab nuceeya ayuu reer Soomaaliyeed iigu maamuli karaa? War bariga naafaq $1 kama imaado bariga. Bariga $1 kama imaado. Lacagta dakhliga miisaaniyadada Berbere ka soo baxdaa Hargeysa ku dhacdaa, ta Hargeysa ka soo baxdaa Hargeysa ku dhacdaa. Kastamka Saylac lacagta laga qaadaana Hargeysa la geeyaa. Xataa Boorma waxba aniga igama soo gaadhaan. Markaa sidee logic ku noqon kartaa inanka Gadabuursa wax bartay ee PhD da haysta ee masterka haysta ee digriga haysta siduu waxaan u xisaabin kari waayey? Ma la odhan karaa macnaha xisaab la-aan baa jirta? Ma la odhan karaa? Ma garan karo de, anigu ma garan karo, ma garan karo. I don't know. Ma autism baa markaa dadku? Ma dad cilaaja markaa? Ma dad cilaaja? Ilaa adduunyada check balance baa lagu wada joogaay. Ma dad cilaaja? No, ma garan karo. Iminka waxaan arkayaa dad waxay leeyihiin waa it's too late weeyaan. In adeero waa it's too late inay idhaahdaan waxbaan qaybinaynaa, haddaan ogolaanaynaa, Gadabuursi wax ha la siiyo, 50% ha la siiyo, nimanku waxbay nala leeyihiin, waa niman direed, iyagaa inoogu dhow dad, iyagaa inooga soo hadhay, laxan bay noo daarayaan. Hadda we don't need that laxan. Laxanka hadda uma baahnin. It's too late. Waxaan samaynaynaa maamulkaad Hargeysa ka samaysatay baan walaalaana Boorama ka samaynayaa. Baarlamankaad dhisatay baana Boorama ka dhisanayaa. Aqalka madaxtooyadaad moorgadaad Hargeysa ka samaysatay madaxtooye lamidaan ka samaynaya Boorama. Ciidankaad dhisatay baan na dhisanaya. Sirdoonkaad samaysatay baan na samaysanaya. Jeelashaad samaysatay baan samaysanaya. Dhaqaalaha Soomaaliya kaaga soo gaadha intii maamulnimadeeda anigana laysoo gaadhsiinaya. Bajetka miisaaniyadeed ee cashuurta dalkayga laga qaado dekedahaygaa ku dhisanaya. Why not? Reer kula mid aan ahay anigu, kaama liito, kaama dad yari, igama badnid, igama dhaqaalo badnid, igama aqoon badnid. Waxaad igaga fiican tahay ma jiro. Reason aad igu maamuli karto maanta ma jirto. Inaad erow inanka Gadabuursow, reason lagugu maamuli karo meesha ma taalo, walaalkayow. 20 jirka Gadabuursi iyo gabadha Gadabuursi wax lagu maamuli karo oo haba yaraatee lagaga fiican yahay anigu ma arko, aan doqonnimo ahayn, aan isla xisaabtan ahayn.
Aan raginimo ahayn. Waxaasoo dhanba rag bay ku timaadaa, hanka raggu ka galaa. Waryaa Niger, inankii Niger Maxamed Idris buu ahaa, aabbihii buu inqilaabayey. Waa aabbihii madaxweynaha ayuu isagoo mataqaanaa jananka militariga ah buu inqilaabay. Bal imagine garee adigu inanka aabbihii inqilaabayey, adiguna nin shisheeyaad waxaad ogolaatay inuu cashuurta kaa qaado, inuu ku maxkamadeeyo, inuu xeerka kuu soo saaro, inuu adiga kaa shiro, inuu dhaqaalaha kuu keeno, inuu tiknolojiyadda kuu keeno, inuu mataqaanaa telecommunicationka iyagu kuu hayaan. Everything is iyagaa inoo haya. Every sector nolosha ka mida waxay ku xidhan tahay Hargeysa. How sidee caqligal u tahay markaa? Every sector. War haddaad eegto maanta ganacsatada ugu waaweyn ee communicationka, Telesomta, maxayga, bangiyada, Dahabshiil, baba, wixii oo dhan ba iyaga haysta. Waa qoys weeyaan. Dekadii iyagaa haysta, airportkii iyagaa haysta, sirdoonkii iyagaa haysta, militarigii iyagaa haysta, madaxweynihii iyagaa haysta, dakhligii iyagaa haysta, mashaariicdii iyagaa haysta. Waa reer gebigaagaba iskaga qaate, gebigeeniba iyagaa iskaga haystaba, wayna maamusheenba. Ma caqligal baa markaa? Caqligal maaha. Xamar, Xamar maxaa kaaga xidhan buuri? Inaad yeelo Xamar, Xamar waxa adiga kaaga xidhan ba aniga igaga xidhan. Xamar miyaad ka maqan tahay adigu? Bal dhalinyartayda Gadabuursiga waxaa laga dhaadhiciyey Xamar maxaa kaa yaalla. Inaad yeelo waagataa, Xamar mooshin kama keeni karo inanka Isaaq. 28 xildhibaan buu ku leeyahay, mooshin ma keeni karo, mooshinna ma diidi karo. Eegada, isku mid baynu nahay waryaa. Aniga waxba halkaa iga bootayn, isku mid baynu ka nahay. Anna mooshin kama keeni karo, adna mooshin kama keeni kartid. Waana isla joognaa. Intaad ka haysaba waa ka hayaa. Ee haddaad Xamar diidan tahay, mashaariicda lagu siiyaa joojin lahayd, waa qodob. Qandaraasyadaad magacayga kusoo qaadataad diidi lahayd. Waxaad diidi lahayd inaad ragga Isaaq ee xildhibaanada kasoo dareerin lahayd, ragga xilalka kaa hayo o dhan baad kasoo dareerin lahayd. Kadib waxaad odhan lahayd Xamar waxba igama yaalaan. Laakiin Xamarna inaad aniga ila joogto oo igula dhuuqdo, inanka Gadabuursina Xamar aad burush xaarla u mariso, kaa aqbali mayno. Waa caqli liita, waa garasho gaaban, wax laga aqbalaya maa saaxib. Marka inanka Gadabuursi waa inuu fahmaa ninka kule Hargeysa jooga kule Xamar maxaad ka doonaysaa? Xamar ma ka maqan yahay isagu? Maya, kama maqna. Xildhibaanadiisi ma joogaan? Haa, way joogaan. Wasiiradiisi ma joogaan? Haa, way joogaan. Maxay ka qabanayaan markaa? Hadday dal samaysteen oy dowlad isku og yihiin, maxay uga soo dareeri waayeen? Maxay kuraasta u banayn waayeen? Maxaa dhex dhigay? Ilan dal bay u arkaane, maxaa dhex dhigay? Adeer, waa la isku fahmay. Adeer, berigii hore haddaad ku waxaa ku aad mataqaanaa aad ku faa'idi jirteen, hadda waa isku fahmay. Annagu kuma faa'idi kartid. Xamar waxaad ugu cararaysaa kuu sheegaya. Xamar inanka Isaaq kama keeni karo mooshin, aniguna mooshin kama keeni karo Hargeysa. Simple is that. Anigu mooshin Hargeysa kama keeni karo, project la wado ma diidi karo, mid ma soo gudbin karo, sababtoo 13 xildhibaan baan ku leeyahay. Quorumka xataa haddaan ka maqanahay iyo haddaan joogo wuu qabsoomayaa, layma joojinayo. Eegada, isaguna muxuu ka yahay Muqdisho? Isaguna wuxuu ka yahay quorumka hadduu ka maqnaado iyo hadduu joogi waayaba, mooshinkaas waa soconayaa, waa hirgelaya, lagama dhegaysanayo. Halkaa isku fahma markaa, waa halkay diidan yihiin iyagu markaa. Absolutely. Yeah, absolutely, wallahi, wallahida Habar Cafaan, inadeero, Habar Cafaan waxaan kaga xumahay ma jirto. Habar Cafaan waa laandheere, waa ragga Gadabuursiga dhaqaalaha u haya, waa gobta Gadabuursiga. Weli maan arag Habar Cafaan meel ay Gadabuursi ku gumeynayso. Absolutely, nolosheeda ma arag ilaa taariikhdii 91-kii loo laabto.
Raggii u halgamayey ee Gadabuursi wax la raadinaya Habar Cafaan bay ahaayeen. Jenaraal Yuusuf Talan yuu ahaa, laandheero laandheero dhalay buu ahaa, nin Habar Cafaano Musafiin u ahaa. Adeerkayo gobonimuu ku dagaaltamayey. Gadabuursigaa la garan lahaa. Habar Cafaan Gadabuursi baarka korkeed bay u joogtaa. Dhaqaalaha hadday noqotona waa reer maanta lagu baxsan karo. Hadday noqoto dadnimona waa reer maanta lagu baxsan karo. Waa reer anigu aan ku kalsoona iyagaa ka jira. Gobonimadii oo qofa weeye saaxiib, waxbaa ku marsiyoon. Gobonimadii oo qof weeye Habar Cafaan. Adaa hadda kuu sheegaya, hablahooga hablo wanaagsana, dadnimo leh, dhiiran, dhiig leh. Dadkoogaan arkay, intaba waan arkay. Horyaa, maalintii Boorama mataqaanaa wax lagu sameynayey, ragga ugu badan ee wax qabanayay iyaga ahaayeen. Horyaa, maanta lafrigeeda ragga xeebaha ka dagaaltamaya waa Habar Cafaaniyo ee.